Sideebaad ku kala garanaysaa ninka gentlemanka ah iyo ninka red flagga wata? Waa layga soo codsaday inaan video kusoo sameeyo labada oon idin kala sharaxo. Ninka gentlemanka ah waxa weeye, maxay ka dhiganta marka ugu horeysa ninka gentlemanka? Gentlemanka waxa weeye waa nin mas-uula, waa nin si ixtiraam la u tallaabsanaya, nin mustaqbal raba. Ninka gentlemanka waxa weeyaan waa habka u dhaqmo ayaa gentleman, nin dee mas-uula. Taas ay ka dhiganta marka la yidhaha ninka gentlemanki. Ninka red flagga wata waxa weeyaan ninka calaamadaha gentlemanka ah kutusaya, laakiin aan gentleman ahayn. Marka way isku soo qariyaan inuu gentleman yahay amba nin mas-uula, nin dee wanaagsan inuu yahay ayuu iska dhigaa. Marka labadaas khalkhal bay geliyaan dumarka si u kala saaraan. Marka maanta waxaa layga soo codsaday inaan labada idin kala sharaxo sidaad ku kala garanaysid labada. Haddaba gentlemanka aynu ku bilowno. Ninka gentlemanki waa nin wuxu uu kasta uu kuu samaynayo, ficil kasta si joogta ah ayuu samaynayaa, taasoo ah hadduu kula soo hadlayo, uu ku yidhaha waqtigaasaan kula soo hadlayaa, waqtigiibuu kula soo hadlayaa. Waa nin degan, waa nin aad ka dareemaysid mas-uulnimo, waayo dee kuguma degdegayo, waqtigiisu qaadanayaa. Muxuu waqtigiisa u qaadanayaa? Wuxuu waqtigiisa u qaadanayaa ninkani maadaama uu yahay nin mustaqbal raba, waxaad ku garanaysaa inuunu kugu degdegayn dee, ilaa ninka mustaqbalka raba waa inuu iska kaa fiiriyo, ma ahayn inuu kugu soo boodo un maaha. Waa inuu yidhaa, "Okay, mustaqbal baan rabaa, qoftan halkii kasoo jeedaa, qoftani dadkeedu sidee yihiin, dadkii soo koriyey sidee yihiin?" Calashaan waa inuu adiga isku dayo inuu waqti uu qaato uu kuu barto, kuguma degdegayo, waayo ninkan mustaqbal buu marka inuu iska kaa fiiriyo doonaya. Qowlkiisana wuu dhowrayaa, wuuna degan yahay. Taasaad ku garanaysaa marka ugu horeysaba energygiisa, taasaad ku garanaysaa. Waxaad sheegtay ninkan kale ee red flag ah, isagu telefoon baa lagu soo qarqinaya, waayo isaga muhiimaddu u socdaa waxa weeye inuu qalbadaada xado. Ninkaas waa nin raba marka ugu horeysaba inuu bes egogiisa amba isla weynidiisa buuxiyo unbuu isagu u socdaa. Marka ugu horeysaba wuxuu kugu soo qarqinayaa amba inuu kugu soo qoro message amba inuu kula soo hadlo. Markasta waa hadal after hadal after hadal after hadal. Gebigaaga wuxuu kuleeyahay toddobaadka ugu horeysa wuxuu kuleeyahay, "Walahi bilaahi, aniga xaaskayga kalaan kaa dhaxarkaa, marabaan kaa dhaxarkaa." Halshaan waxyaalo adiga qalbadaada inay jilciso oo dhinaciisa usoo jiido. Wax kastuu samaynaya uu isleeyahay qoftani waxay rabtaa inay ereyadaa maqasho, ereye kastoo adigu aad rabtid inaad maqashid.